Hadalka murtidiisa iyo nuxurkiisa waxaa la yidhi war qaybtii bulshada hogaaminta bulsha waxay sideedaba ka dhisantaa qaybta siyaasadda iyo qaybta dhaqanka. Qaybta siyaasaddana waxaa ka daaweyn qaybta dhaqanka. Bulsha hadday mar ka dhisan tahay qaybta dhaqanka, siyaasaddeeduna way hagaagi. Waxaa ka daaweyn dhaqankaa ka daaweyn. Hadday bulsho xagga dhaqanka, hogaaminta dhaqanka hadday mar ay maaragtay xumaato, qaybta siyaasaddana way xumaanaysaa. Qaabkan anagu isu tusnay. Marka waxaan is nidhi war nidaamkii ay ahay hogaaminteennii dhaqanka Gurra waxa uu kala tabanaya yaa aabbo u ah hogaaminta dhaqanka inay aabbo u tahay fikira baan isla qaadanay. Oo nidaamkii dhaqanku u lahaa reerku wuxuu lahaan jiray ugaasintii iyo beesha hogaaminta dhaqanka waxay lahaan jireen nidaam bay lahaan jireen. Ninka dhaqankii ugaaska ah waxaa lahaan jiray iyo la talintiisu inay bulshada dhex joogaan, inay bulshada ka warqabaan, waxa bulshada ku kala maqan inay ayagu xalliyaan, in lagu soo dacwoodo, ciddii wax tabanayso inay u sheegato, inuu asagu dhex galo xalliyo, cid loo soo tagdo oo kur oo wixii dhaqan oo laga tabanaya loo sheegtay lahaan jirtay. Meesha waxaa caddaatay inay wax loo laga cawdo oo loo sheegtay qaybtii dhaqanka, cid looga cawdo inay jirin, cid ka warraysa inay jirin, cid baalabeyd oo lagala xisaabtamo inay jirin, oo dhaqankii aan laga warhaynin fikra baa meesha ka soo baxay. Ugaaska keliya oon ahayn toddoba oo waxaa laga dhisay la talina. Isagoo markii la dhisay beesha qudheeda dhaliil bay lahaydoo wixii loo qabtay ee maaragtay isagu uu xaq u lahaa muusan helin. Laakiin waxaa aabba u ah oo aabbo u noqotay taa inuu heli waayo, orodkiisa aabbo u noqday iyo kuwan lala dhisay oo ayaguna jilicsan oo hoggaamin jilicsan ahaa iyo dhexjoog la'aanta bulshada yaan annagu aabbo oga dhignay. Bulsha sideedaba ma xumaato, waxa uun xumaynayo cidda markaa hoggaaminta u ah. Hadday la talintiisii iyagu dad bulshada dhex jooga oo ku dhex sugan yihiin, bulshada waxba lagama waayin. Dad aan kala warhaynin oo maaragtay ayagii baan kala warhaynin inay noqdeen, dhaliilo badan baa lasoo dhigay. Waxa Gurra saaka uu maaragtay midnimo Gurro ha la raadiyo. Kii wax tabanayay qudheeda ee wax bulshada ka tabanayay nin Gurro ka baxay ma jiro. Nin walba magacii Gurro meelu ka mariyo, qadiid Gurro meelu ka mari waayo. Kii wax tabanayay nin gaar Gurro uga booda waa la waayay. Nin walba waxaa hogaamin u noqoto gurronimadii inaan laga bixi karin. Midnimadii Gurrona maxaa lagu heli karaa? Haddee hogaamintii waxbaa laga tabanaya oo waxaa laleeyahay anuu reebel hadaanay waxaas waxaasaan ka tabanaya, saas iyo saas yeelay, kan saas iyo saas yeelay, kan saas saas yeelay. Dee bulshadii qof hoggaanoo fiyow unbaa marka ayay isku raaci kartaa oo wax u sheegi karo. Oo xeerkii waxbaa ka lumay, xeerkii Gurra u lahaa doogsan dhabad buu noqday. Wixii shalay uu ku dhaqmi jiray wax saaka meel loo waayo mal ninba inuu wax uun sheegto una wixii uun loo yeelo. Wax xeeroo xakameynaya hadda reerkii inuu jirin. Waxaa oo dhan inay aabbo u tahay hogaaminta dhaqanka ayaa la soo dhigay. Marka maxaa midnimo Gurro lagu heli karaa? Cid aan wax laga tabanaynin oo fayow Gurra in loo dhiso oo hogaaminta dhaqanka in loo dhiso totally in laga gudba ilaa kuwa qoysaska hoose in lala bedelo oo dhaqaab dhismeed cusub loo bedelo reerkii. Gurra wax hadda dhexdiisa reer ahaan loo kala tabanayo oo la kala jiidanayo ma jiro, laakiin ciddii iskugu yeedhi lahayd ee midnimadii Gurre wixii nin waxaa laleeyahay xeerkiiba haleeyey oo laleeyahay qaybtii dhaqanka halaysay ba laleeyahay. Kan kalena berri wuxuu leeyahay reebelba siday dooneen baad u yeeshay, anna berri meel kale inuu ka miisu rabaa. Oo kii shalay markii xeerkii Gurre la bedelay, markii intii la bedelayna oo qoladan ay baalabeedooda reerka ushu haysay hadda joogta ee toddobadooda iyo ugaaskooda la talintooda ayaga ushu ayaa xeerkii isbedelay. Wax kamayn qabanin oo xeerku kumayn jaangoynin. Haddana kan kale berri muxuu ku fikirayaa? Wixii shalay asaga maadaama xeer uu ku go'ay kukii ka weyn inuu asna sameeyo oo xeerkii uu siduu doono isaga sii socdo. Marka hogaamintii maxaa hoggaan cusub in la helo unbuu reerkii isku raaci karaa. Fikir ah waan isla qaadanay. Taa markaan isla qaadanay waxaa labada fikir hadda macnaha hoggaankii hore wuu fiican yahay, hogaaminta hore way fiican tahay, cid soo jeedisay ma laha toddobaatanka naga war miyaa jirtaa?
Maya, maya.
Cid hogaaminta hore way fiican tahay naloo daaya tiri ma jirto. Laakiin waxaan laysku hayaa war geedkan oo intaan kaga qaadno ku kale kuma dhisi karree, aan dib u yar dhigano. Inna waxay leedahay haddiiba maanta halkaa lagaga gudbo dee waaba kala tegaynaaba, waa sirtane. Haddii la yidhahdo ayagu ha noo sii wadeen aan dayn, haddii la yidhahdo waa sir, waxaan ku aaminaynaa qolada hor usha ha noo dhigeen. Dib dambe haddii la doono aanu dooranno oo bilo iyo sanad kadib aan xulanno. Laakiin hogaamintii hore hogaamin nagu isku yeedhi karto oon ku kalsoonahay ma aha. Fikir abaa reerkii u qabaa. Intaa wey wax taagan, wax kale oo aan isku haysana ma jirto. Iyo cidla geedkan looga dhigay, inta geedkan looga dhigale kolley dad badan oo waafaqsaneen baa jiro, laakiin waxaanu isku raacsannahay Inay ushii naloo dhigo oo aan maaragtay hogaamin dib laga xusho.
Dhibaato inay jirto hoggaamintii tahay waa la isla gartay. Ninka hoggaamintaa dhib male, hal maalin gurra isuma soo yeedhin, dhibkii gurra dhexdeeda galay kamayna qayb galin, gurrana iyaga ma qabanin, xaggii xaggaba inuu dhib jiro oo weli hoggaaminta tahay waa isla qaadanay.
Labada fikir ee meesha yaalla hoggaaminteennii wayna dhigtay. Hoggaaminta in la bedelo waxa weeyaan waa la isla soo qaatay, cid ka dooday ma jirto. Dhaqankii wixii dhibka noo geystay inuu dhaqankii yahay waa la isla soo meel dhigay, dhaqankii inaan la bedelana waa la isla soo meel dhigay. Maxay noqotay marka geedkan aan go'aankoodii ku gaadhno iyo ma ahee war shirka ka dambe aan ka dhiganno? Intaa labadaa meelood baan isla garan laanahay.
Kolley hadda waa la naasabaray, xubnihii kalena way fahmeen hadda xagga markay soo fadhiisanayeen iyo hadda kolley waxbaa iska bedelay oo way maqleen fikirkii guriga ka soo baxay. Kolley waa la maqlay labada dhanba. Marka guriga haddana waxaa ka soo yeedhay xaggan walaaladeen, haddana macnaha waxay fikir iyo talabixin ay noo soo jeediyaanna raalli baan ku nahay oo ma diidanin wey. Maxaa inaga halaabay marka? Walaaladeenna way hadlayaan, waxay fikirkoodana wayna siinayaan. Marka xaggooda intaan u wareejino aanu ismaqalno tartiib.
Shirkan aan inaan loo kala kicin, geedkan hadda aan fadhinana ayna noqonin, ilaan waxaa loo baahan yahay haddii nin mas-uula ha la yidhi xilkaa laga qaado, ninkii kaloo lagu bedelan lahaa waxay u baahan yahay in lasoo xulo. Hadda uun ka qaado iska dhaqaaq oo madax la'aan socona ma suuroobayso oo ma hagaagsano. In lasoo xulo oo aan loo kala tegin ayaan anigu soo dhaweynayaa.
Bini aadamkuna sidiisuba kama dhammaado khilaaf. Bini aadamku wuu kala aragti duwanaan karaa, ninba si wuu u arki karaa wax, ninba caqli buuna leeyahay, ninba garaad buuna leeyahay. Laakiin keliya waxaa muhiim ah in isku meella wax loo wado, daacadna la yahay, intaasaa muhiim ah, isku danna la yahay. Haddii marka aad arrintaasi nagu soo wareejiseen oo dhahdeen idinka walaalayaalow arrintaas iyada ah idinkaan idinku wareejinay, dhexdhexaad noo noqda, waxna noo keena. Arrin aan hadda marka intaan halkan ku furno aan annaga isku jiijiidi karno horta ma ahan. Waxaan u yar baahannahay inaad waqtina siisaan. Laba, idinkana hal baan idinkaga baahannahay inaad arrintii haddii sida aad hadda u wada hadasheen dhammaantiin aad isku qabtaan, inaa annaga go'aanka aan ka soo gaarra aad nagu raacaysaan oo aad diyaar u tihiin oo khilaaf uun ka imaanaynin oo berri inan xamanaynin oon dhehaynin nimankii bannaanka nooga imaaday meel fiicanna mayna geynin inan dhehaynin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa daacadnimo, walaalnimo, Ilaahay ka baq, cidna ayadoon loo eexanaynin, inaan qorshahaasi insha Allahu aan waad soo dhowayseen, waad jilciseen, meeshii ugu dambaysay baad keenteen, waad fududayseen. Annaguna intaas yarta ah inaad nagu aamintaan haddaad maaragtay isku raacdeen. Waxaan idinka rabnaa inaad isku raaciddiinnina aad isku wada raacdeen, aad maaragtay nagu soo wareejisaan, annaguna aan waqti aadna siisaan oon arrintaasi aan ka showrno. Idinkuna haddaad arrimihii kale horey usii wadaysaan intaan showraynana xataa waxba kama qabno, wixii kale dhiman aad sii wadaysaan. Haddaan markaa taa soo dhamayna aan isla bilaabayna, wixii kalena wax dhibo ay leedahay.
Inaan nahay annagaa sheegan, saas darteed inaan noqono dad wixii laisku qabto ama laisla garan waayo loo soo celiyo oo cadaalad iyo ayagana si fiican wax u fiirin karo oo waxaasi ayaga ah marka si uga baaraandegi karo, sidaas oo si cadaaladna ah islaamka ku fiican, dadkuna ay ka dhaadhicin karaan hadhowta wixii usoo dhiibtay ay kana qancin karaan. Horta waxaa muhiimka ah waa intaas. Shirkana haddii Allah yidhaahdo waa noo furan yahay. Qodobkii laga hadlahaye ee naloo soo dhiibay sidaad wada maqlayseen hal qodob unbuu ahaa. Halkaas qodob baa waxaa la rabaa marka in la falanqeeyo oo tartiib aan u falanqeyno. Dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin in walba markaad hadlayso waidaa qultum facdilu.
Facdilu ya.
Markii 70-ka ah waxay yidhahdeen hogaankii dhaqanka in aan ka qaadno shaqadii waa ku heshiinay. Waxaan ka dhex maqlayay intii ku kale aan ka dooranayna ma u daahinaa. Anigu taas lama qabo. Bal qof haddii la yidhaaha mar waa lagaa qaaday in laga qaado.
Haddii aan nahay qurba joog, arrin
Ay u fadhiyaan 70 qof oo gurra ah ayaan loo yeedhay oon u tagnay. Wixii karaankeen waxaan ka hadli karnaa waa laga hadlay. Kama dambaysi arrintii waxay noqotay in laba qodob naloo soo dhiiba oo kala ah Ugaas Maxamed Ugaas Guulo Guuleed xilkii waan ka qaadnay oo waan ka qaadaynaa, laakiin ma haddaan ka qaadnaa mise dib baan u dhignaa ayay ahayd sidaa anigoo i fahmay. Sidana loo kusoo dirayna saasay ahayd. Ka soo baarandega war cadna noo keena oo noo soo go'aamiya, go'aankiinaana qaadanaynaa bay ahayd. Markay saa ahayd waxaan filayaa dadkii horaa waxay dhihi jireen wixii umushu roon baa ilmahana u roon. Ugaas Maxamed waa wiilaan dhalay oo weliba anagu abti u siinahay, anoon dhex galayn xaaladihiis iyo dhibkaasuu geystay saan u yeelay. Haddii tolweynow isla gartay xilka in laga qaado, ha laga qaadaanu dhahay yaan ku talin lahaa.
Ee laisugu imaaday toddobadan guddi ee baxay arrinkay noo keeneen in Ugaas Guure waan ridnay. Doorashada kale ma gadaal baan ka dhignaa mase haddaan ka yeelnaa? Waa arrinkaada xagga nooga soo noqday, idinkuna ka soo go'aan gaara wey. Toddobadaa guddi horta hadalkay soo go'aamiyeen, annagu horta waan ku raacsanay in Ugaas Guuraha naga dhaca. Sida ay u rideen baan ula qabnaa. Doorashada kale ma haddaan ka dhiganaa mise gadaal baan u dhiganaa? Taasi tolkay dhexda. Laakiin anigu waxaan leeyahay taa hadda doorashada gadaal ha noo noqoto, laakiin sida ay garteen ha naga dhaca ay u dhaheen ayaan aaminsanahay.
Faa'iideysto maskaxdan badan ee inoo timid, inoo soo raacday diyaarad, markab, gaadiid, gaari, mooto, dhammaan qaybo badan baa laga kala yimid. Marka guriga waxaan ka codsanayaa inay saa ula socdaan. Midda kale, waxyaabo badan baa la falanqayn. Xubin kasta oo beelweynta Gurre ka tirsan oo halka fadhiya, maxaa la gudboon? Qurbajoogtii maxaa la gudboon way qabanaysaa? Shacabkii maxaa la gudboon oo qabanayaa? Dhalinyaradii maxaa la gudboon oo horumarkay ka qabanaysaa? Aqoon-yahankii maxaa la gudboon isaga inuu qabto looga baahan yahay? Maadaama deegaankeenu dhibaatooyin badan uu soo maray, xukuumaddii hore ee deegaankeena ka jirtay, maadaama dhibaatooyin badan ay u geysatay, waxaa loo baahan yahay isbeddelka cusub ee maanta dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida Itoobiyaba ka hana qaaday inaynu garab istaagno, maadaama isbeddel ballaaran uu ka jiro, isbeddelkaasi oo ay hogaaminayaan aqoon-yahano khibrado badan u leh hogaaminta daleed ama hogaaminta deegaan haddii ay tahayba. Marka taana inaynu la soconno oon ka faa'iidaysano ayaan idinkaga baahan yahay. Waxaad ogaanaysaan in sheerkeenii sidaa uu noogu furan yahay. Waxaan idinka raaligelinaynaa maadaama qorshihii hore uu ahaa 15-ka, muddana aan dib u dhacnay. Marka waxaad ogaanaysaan cillad xagga farsamada darteed inuu dib ugu dhacay, taana inaad sidaa u ogaataan aanu ka raaligelinayno bulshaweynta beesha Gure aanan kusii fogaanayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر. الحمد لله حمدا كثيرا. Walaalayaal, culummada inaan u soo horreysay aheeda, culummada aad baan idiin salaamaya. Salaanta bacdigeeda, jacayl aan idiin qaban baa halkan u soo yimid.
Waxaana ka imid meeshaad ogtihiin kulanka annagan aan maanta kulanay, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga keenay meeshaad ogtihiin, idinne maxaan ku idhahaa oga imaateen degmooyin fara badan, qaarna ay ka baxsan yihiin maxaan ku idhahaa kililka. Aad baad ugu mahadsan tihiin imaashkaad aad imaateen. Ka sidaa aawadeed waa kulan wanaag badan ee qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey waa inaan ku shug yahay. In tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuurun raxiimu. Maryi markaana wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: nicmat Allaahi
laa tuxsuuha.
Mar labaad wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Marka sidaa aawadeed insaanka Ilaahay wuxuu yidhi ladaluumun, dalim badan waayo, kafaar, nicmada Ilaahay qarin badan dumiya kulligiisa maaha, badan oo ku badan yahay. Ilaahay baa mahadle halkan isugu kaaya keenay, asaga maxaan ku idhahaa suurageliyey inaan halkan isugu imaano, isbaranno, isu dan sheegano, aayaha annaga ka wada hadalno, iswaanino, khayrka isku waanino, wadajirka isku waanino, nicmada Ilaahay na siiye istusno. Ilaahay kaasaa mahadle. Sababtaas aan sababtaas ugu imaanana waa sababtaas. Marka sida aawadeed wax walba waxaa ka weyn kulankan inuu si fiican ku dhammaado, afgarada ku dhammaado. Khilaafku ku bilowday Ilaahay baa soo dhaafiyey. Hadda waxa ka dambeeyana uu wanaag ku dhammaado. Cid maxaan ku idhahaa hadashaan aan jirin, qofkii halka ka istaago la dhagaysto hadalkiisa, qaab loo dhagaysto. Marka annaga saa ogsoontihiin qurbajoog ayaa la yidhaahaa. Uma aanan imaanin in aan ganacsi halkan ku samayno hadda waqti xaadirkan, diyaar weli diyaar ma aanan noqonin. Uma aanan imaanin in aan maxaan ku idhahaa xoogaa saldana aan helno oo idinla qaybsanno xoogihii aad qaybsanaysay. Uma aanan imaanin dalxiis, laakiin walaalaha inaan aragno, adinka inaan idin aragno, idinla tashanno, aan wada tashanno u nimid. Dalkii inaan baranana u imid. Dalxiis intaas kumana jirto, laakiin dhulkaada inaan barato, dadkaada waa wax quman oo loo baahan yahay. Sababtaasaan u nimid, jaceyl aan idin qabnaan u nimid. Markaan joognay dhulkaas, annaga oo anigoo kamid ah odayaashii Nairobi ka imaatay, ka yihiin ka timid, qaarna ay yihiin kuwii Nairobi ka imaadeen ama Maraykanka iyo Yurubka, kalgaceel badan ayaan idiin haynaa mar kasta markaan xagga joogno. Intaad ku fikraysaan in ka badan ku fikirnaa. Xagga markaan joogno waa midaysannahay. Magaca annaga waxaa la yidhaahaa Gure. Intase waxaa mida jifa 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 jifa, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waxaan ka jeclaan lahaa in Gurre lagu daayo oo meel kale aan loo leexinin. Arrinta meeshaas bay ka socotaa.
Sacab sacab ha lagu dhufto.
Haddii mar yidhaaho warar hebel, warar hebel, reer hebel, reer hebel, waxaa ka qurux badan taa ayada. Waa ogtahay markii arrinta diinta Qur'aanka loo kaco subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay
Gacmash sheekh ale.
War kor waay, kor laba dhigaantiis, gacanta waay, gacanta.
Isagoo Ilaahay awooddiisa ay badan tahay, nin kasta hanuunku ku taaban karo, inuu dadka kulmiyo awood u leh, niyadooda uu maxaa kale jamciyo.
Wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xirigiisa wada qabsaduu leeyahay, waxaana kala tegina. Waxaan ka bilaabayaa Qur-aanka Ilaahay. Waxaa ku taala aayadda aad taqaanaan oo caanka ah: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa yacbuduun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay jin iyo insi wax kala uma uumin inay caabudaan. Qasadka u horeeya waa kaas. Waxaa kale waxaa la yidhahaa daruuri. Qasadka waxaa weeyaay waxaa loo abuuray insi iyo jinni inay caabudaan. Siday ku caabudi lahaayeen Qur-aanka ku taallaa, sunnada laga heli. Waxaa sii sharxay haddana fiqigana uu sii sharxayaa. Marka walaalayaal, aniga waxaa maan soo jeedin lahaa Qur-aanka in la barto, diinta in la barto, Qur-aankana u horeeyo, sunnadii rasuulkana la barto,
Allahumma salli.
Fiqigana lagu xijisiiyo diintii wataas. Markasta awada gacanta midigta waa ayada, maxaa yeelay aayaddii aan akrinay hadda u dambaysay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Meel looga leexataa male. Marka sidaa aawadeed diintii waa in lasku lagu xiraa, waa in laisku xiraa. Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay: in tansurullaha yansurkum. Haddii aad u gargaartaan Ilaahay, Ilaahay maxaa gargaar kale nagama rabee, waxba uma baahno, biyo iyo coos uma baahno, harkan aan samaysana uma baahno. Wuxuuna leeyahay haddaad diinta Ilaahay u gargaartaan waa uu idiin gargaaraya. In tansurullaha yansurkum. Haddii cabsi Ilaahayna laga helo, cabsida Ilaahay tubtaas intii markiina laga helo diinta u gaartaa, waxaa waye Ilahay ila cabsida laga helo, diintiisa aan u gargaarno. Uu noogu soo dhiibay Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, dariiqii uu noogu soo dhiibay rasuulka kaas aan qaadano, kaas haddii aan ku soconno. Meeqad galiya qabto wax soo gaabina insha Allah. Marka si dariiqaasayto waa inaan ku soconaa, diinta aan ku dadaalnaa, carruurta Qur-aanka aan barnaa, sunnada la baraa, siirada rasuulka la baraa. Taas intaan kaga baxayaa. Waxay saad ogsoontihiin Gurra maanta maalin uu ka magac badan yahay male. Kilib in Gurraa u weyn, walaalkaana u weyn Axmed Shide. Haddii adinka aad wanaag muujin waysaan, haddii indhaha Soomaalidii iyo dad kaleba indhahoodii hadda Gurre kusoo jeedaan, muxuu samayn doonaa leeyahay? Ma Soomaali gumaani doonaa? Ma waxqabadkooda xumaan doonaa? Say wax yeeli doonaana la leeyahay. Waana la soo firinayaa wiilka annaga. Maxaan ku idhaha, darajo weyn Ilaahay siiye, waa chance ah hele, nafaas Ilaahayna sii weyaan. Nafaaskaas oo kale in la xajiyaa la rabaa. Haddii maxaan ku idhahaa xaji waayo oo u noqdo qaruuro jabtay, dee sharaf darraa lagu dhacaysaa. Asagana maxaan ku idhahaa uma wanaagsan oo kuma farxaayo. Soomaali oo dhanna waa nagu qosli. Horta waxay ahayn allihii dadka reebaadi oo aan u qalmin. Marka sida aawadeed nin walba sharafkaas ha ilaaliyo oo maxaan ku idhahaa waa sharaf wanaagsan. Gurre lama aqaanin. Dhulka aan joogno dad badan ayaa haddaan nidhaahno Gurra, waxay leeyihiin Gurra muxuu ahaa, kee intuu degaa ma garanayaan. Markaas kabacdi u faahfaahinayna waxaan leenahay Dir waaye, madaxweyne Direed waaye. Waa saas mar inay ku gartaan dhici kartaa. Dirta waa afar iyo wax baa la yidhaahay madaxweyne Direedani. Markaasay xoogaa fahmayeen. Hadda wayse barteen. Waxaa la yidhi kililka ninka u Axmed Shidaa la yidhaahaa waa Gurre. Hadda la bartay. Dad badan inta inoo imaadaana leeyahay warniyo waa wax lagu faaco nida gashta darajadaasayto iyo nafiskaan Ilaahayna sii ilaaliya. Dad baa waxay leeyihiin war nima yahow maa noo geysaan ninkaas, maana tustaan. Annaga waxaan ku leenahay nin walba xaqiisa uu siinayaa, laakiin nin la dulmaayo ma leh, nin wax ziyaado la siinaayona ma leh. Annaga maamulihii hore waxay sameynaya ma samayno. Dad inaan dolornay wiilka annaga uma tilmaamayno. Nin walba xaqiisa insha Allah wuu siinaya. Marka midnimo hadda waxaan ka hadlayaa, waqtigaan soo gaagaabinayaa. Midnimada waa aad bay muhiim u tahay. Midnimada waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay.
Wactasimuu bixablillaahi jamiica, Ilaahay xirigiisa wada qabsada, diintii isla qabsada. Waxaa kaloo la rabaa adduunyadana iyo wadajirka inaad isla qabsataan. Gurre waa inuu hal mid ahaadaa. Maraykanka aad maqlayseen ee xoogga badan isku magacaabay inuu yahay super power, awooddii sarraysu isku magacaabay. Ilaahay awooddaas iska leh, asaga haddana uu siisiinaya. Maraykan ninka la yidhaha markuu wax qabsan rabo wuxuu maxaan ku dhahaa, wuxuu dedegayaa isbahaysi Yurubka, Ingiriiska iyo waxaas ay dedegayaan isbahaysi. Asaga hadda isku filnaado, wax kale inuu dadeeyo waa ficneede, bal horta asaga isku filnaado, asaga isbahaysigiisa ha xoog badnaado. Waan ogay inaad maxaan ku isku filan tihiin oo markii idinku gardarsado aad iska celisaan, laakiin marka kale ma tashataan, aan iska celin baa taqaanaa. Way fiican tahay, aan iska celino. Aan waagii 93-dii ee la kala guuraayay ee kililka wax la samaynaya, fariimihii aan soo farnay ku jirin waxa dadka jiiraanka idin leeyahay. Sheekh Nuuxa haddii meesha jooga maanta, waxaa niri dadka ha gardaraysanina, laakiin haddii laidinku gardarsado iska dhiciya. Taasaan Ilaahay idinku liibaaninaya. Ninka dulman Ilaahay kaalmeynaya. Marka waxba ha dadka ha dulmina, jiiraanka ha dulmina, adinka is dulminina. Sida awadeed waad liibaanaysaa. Waxaa ii dhiman aniga waxaan dhihi lahaa war hadda arrintii maxaan ku dhahaa jifa jifada aan tirno, gurra aan kusoo reebno, aan tirno, hala tiro. Haddii la tiri waayana wax yar oo qarsoon oo lala xishoon. Marka waxaan idintaas waxaan ku darayaa, adduunyada hadda waqtiga la joogo qalin ayaa lagu xisaabtamaya, tacliinta diinta iyo tacliinta maadiga eh. Carruurta waa inaad iskuulka geysaan, dharkii iskuulka u rabay aad u xirtaan, wax ay bartaan. Laakiin haddii waa hortaa waa sheegay xagga diinta, waa in dugsigaalka dugsiga Qur-aanka la bara, madrasay wax la sameeyaa, maxaan ku dhahaa, xalqaatu diin la sameeyaa, masaajida laga sameeyaa, diinta saa lagu bartaa sidii awalba lagu baran jiray. Marka sida awaltaas waa diinta. Tan kale oo cilmiga maadiga leh waa loo baahan yahay, wax laga maarmo ma aha. Maxaa yeele waxaa lagu hadda waxaa bilaabatay laba maxaan ku dhahaa gurro isle in waraaqdooda ay ku xisaabtamaan. Yaaga waraaq fiican la dhihi doonaa, kee laba digrii wata, mid hadduu hal digrii wato, ku kale uu soo garab istaago laba wato, ama ku saddex u wato, kii saddex digriya la qaaday. Hadda sharciga Ethiopia hadda saas qoraya. Hadda ka bacdi hadday laba yihiin oo mid laba wato midna hal wato, kii labada digrii lahaa la qaaday. Horta saas la ogaada, tacliintii saasay u kala hormartay, halkaasay maraysa. Waxaa igu dambayni in aad wax qabsataan. Xagga dhaqaalahan ka hadlaya, webigaas Ilaahay maxaan ku yahaa meesha u durduriy, geel iyo lo iyo ari keliya in laga waraabiyo Ilaahay meesha uma dhigin. Inaad beero ku falataan, matooro la saaro oo dhulka Ilaahay macdana ku jirtaa, raashin badana ku jiraan, aad raashinkaa la soo baxdaan. Midkan ay dowladda qaybinayso waa mid idin habaabinayo, waa mid idin seexinayo. Ya meeshaan joogno, dhulkaan joogno hataa waa lagu sameeyaa, laakiin kuwa keenaan waxay ugu talagaleen dadka inay
Hoos ka taab, hoos ka taab. Maya, kan.
Raashinka asaga eh anigu waxaan dhihi lahaa maanta waxa ka dambeeya iska badaaya, iska badaaya, ama dadka u baahan maxaan ku dhahaa beerka dhulka ku haya keli hala safo, cid kale hala siini. Waa uu sumaysan yahay, maxaan ku dhahaa caqligu dadka ka qaada, waa la isku halayni, waa isdhigani, wax la isku halayna maaha. Raashinka asagana waa waxaa war ku hayaa in Oromo ay diiday, Oromo inayna qaadanaynin waan maqle oo isku halaynayso gacmaheeda iyo xoog. Marka sida aawadeed waxaa idin leeyahay raashinka iska daaya oo beerana fasha, geeliina dhaqda, loodiina dhaqda, arigiina dhaqda, laakiin kulligiin asugu tagina maxaan ku dhahaa xoolo jirka qaarna beerahana ku laama. Dhul fiican oo beerahan soo marnay. Haddana waxaa lii sheegaa meelo badan ee maxaan ku dhahaa roobka wax lagu maxaan ku dhahaa beeraha lagu tacban karayo. Beeraha waa inaad u gadoontaan.
Waa in aad ganacsi qaarkiin gashaan, waa in aad maxaan ku idhahaa shaaq kasta aad ku kacdaan, waa inaad tuulooyinkana buuxisaan, ammaankana waa in la sugo oo meelaha xuduudaha laga gelaayo oo laidinka soo gelgelaayo inaad degtaana fiican oo celal laga sameeyo. Waxaan maqlay saa u socoteen oo marasoo u socotay horay waxaa kaa soo noqotay maxaan ku idhahaa caruusa dabaliya gadaalna orba iska dhig, gadaalna waxaa idinka soo riixaysaa cido kale, reer kale soo gadaalna idinka soo wada, gadaalna idinka soo riixaya, horena waa idinka soo riixaya. Hadda maxaan ku idhahaa khatara ku jirta aad aad fikirkiina meeshaas ku wajahnaado insha Allah. Arrintii intaas kusoo kooba, dad badana inay hadlaan la rabaa. Waxaan isku ognahay khayr iyo wadajir wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fadhiga ku hadla, fadhiga u hagaajiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta meesha isugu timid ee bilcaan leh, ee rag leh, ee caalim leh, ee caalim dibad leh, ee dhalinyaro leh, Ee meesha isugu Dhammaantooda salaam ayaan u jeednaa.
Bes. Halkaa ku dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo intaa ka bacdi waxaan idin sheegahayaa, annagu haddaad wada og tihiin, waxaan idinku nimid oo uga soo kacnay dhulkanagii oo meesha idinku imaanay. Khayr baan idinla doonaynaa, horumar baan idinla doonaynaa, inaad wanaagsataan baan idinla doonaynaa, inaad midowdaan baan idinla doonaynaa, inaad wax qabsataan baan idinla doonaynaa, inaad diin iyo adduunyanba aad u horumartaan baan doonaynaa. Ilaahay khaaliqa ah binu aadamka wuxuu hadduu faray oo wuxuu yidhi hadduu muxuu ahay caabuda oo cibaadada asagaa iskale. Waxa kale waxa weeyaan wixii aan khayraad ahoo bixiyey oo dhan siiyey iigu shukriyo. Waxaan ugu shukrinaynaa Ilaahaygiina abuuray khaaliqa ahaa, waxaan ugu shukrinaynaa nicmada uuna siiyey, mulkiga uuna siiyey, raxmadda uuna siiyey, iyo hadduu muxuu ahaa nicmadiis uu nagu nicmay baan ugu shukrinaa Ilahay ugu shukrinaa. Intaa ka bacdi waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi hadduu muxuu ahaa wa khaaliqinaas bikhuluqin xasan, in hadduu muxuu ahaa makhluuqa hadduu muxuu ahaa akhlaaq wanaagsan iyo wanaag lagula dhaqmo ayuu Ilaahayna amrayaa oo jecel yahay. Sidaa ay darteed waxa weeyaan oo horta waxa in la iscafiyo oo cafa la yidhaah hadduu marka ayada raxmadda Ilaahay baa soo degto oo Ilaahay dadku u naxariista. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka cafiya Ilaahay dartuu cafiya iska dhaafa ayuu Ilaahay iyoon cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa hadduu ixsaan ka falo ayuu Ilaahay thawaabiyaa buuri, Ilaahay thawaabkiisa ayuu siiyaa. Sidaa ay darteed horta waa inaad midowdaan oo midnimo aad horta muujisaan ood midnimo aad hadduu muxuu aad ku wada dhaqataan oo khayrka Ilaahay hadduu muxuu aad ugu shukrisaan. Sidaasaa laga doonayaa oo saasaa la rabaa. Horta baalka inaan aadan ugu suuxay ma rabo hadduu muxuu ahaa isbaagaysaasaan ka yar cabsanahay xoolaha bacdi. Sidaa ay darteed hadduu aan la yidhaha waxaad yeelaysaa suu xaajigu hadda afku ku dhuftay bal khayraadkii Ilaahay ee dhulka Ilaahay uu siiyey dadku way hadduu muxuu ahaa dadkeen way ka yara maqan yihiin oo hadduu muxuu ahaa nicmada ayada ma ayna hadduu muxuu ahaa ma ayna hayn. Waxa weeyaan dadku bini aadamku wuxuu wax ku noqdaa waxa weeyaan wuxuu asagu uu qabsado oo hadduu muxuu ahaa uu la imaado ayuu Ilaahay u barakeeyaa. Waxaasuu qofku ayuu ku nool yahaa wax wixii Ilaahay uu hadduu arlada wuxuu geliyey waa nicmooyinkiisuu geliyey, samadana raxmadiisii uu geliyo, samada qof inooga imaado ayaa markaas hadduu muxuu hayaa nicmad Ilaahay la helo. Waxaa laydinka baahan yahay horta inaad dhulkiina iyo hadduu arladiina maxaa jooga inoo sheegay nicmooyinka ku jira iyo macaadinta ku jirto inaad kasbataan baa loo baahan yahay. Midnimo inaad kasbataan baa loo baahan yahay.
Khayrka inaad heshaan baa loo baahan yahay, sharka inaad iska ilaalisaan baa loo baahan yahay. Afku Ilaahay idin siiyo arladaasu Ilaahay hadduu muxuu ahaa idinka soo maanta, hadduu muxuu ahaa dhulkaa nicmada leh, hadduu muxuu ahaa ee webiga lehe, wax kastaba leh yaad haysataan. Dee inaad ka faa'iidaystaan ayaa la rabaa, ma ogi inay nicmadaa iska dhammaato oo lama rabo. Sidaa ay darteed waxaad yeelaysaa waa dhulkiina abuurta oo tacbada. Dadkeenna waxaan ku ogaa hadduu muxuu aniga 62 sano, 63 sano intaasaan ogaa horumar intaa sidaan ku ogaa unbaa leeyahay oo beriga asaga waxaa la dhihi jiray ninka dhulka beerta ma addoon baan, kolka dhulka beeriga ma addoon baan ahay. Horta hadduu laqadeeda waxaa loo kici jiray hadduu muxuu ahaa belay iyo baari meelahaasaa loo kiciya ayaa laga doonan jiray, badar ayaa laga doonan jiray. Waa inay hadduu taayada in la bedelaa rabo, waqti wuu isbedel. Maanta waxaa la marahaya wax alla wixii hadduu khayraadka dhulka ku jiro arlada kale waaba soo dhammaystan oo haata waxaa loo soo jeedaa la fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay wadajir iyo hadduu muxuu ahaa dhulka in la ilaaliyo oo la dhowro, oo nin walba dhulka hadduu muxuu uu leeyahay, nin walba asagaa maanta gaar ka hayo, asagaa fiirinhaya. Intaad isfiirinaysaan oo hadduu idinku isku sii jeedaan oo dhulku yuusan gacantiina ka bixin. Annagu ma anaan lihin wadad waxyeelo oo ruux muslim oo hadduu waxyeelo ma anaan lihin. Waxaanse idiin sheegaynaa binu aadamku maanta nin waliba wuxuu rabaa hadduu muxuu meel uu ku baxsaduu rabaa. Dhulkiinana waxaa loo maleeyey inuu nafis leeyahaa loo malinhayaa, waa nin walbuu soo fiirinhayaa. Hadday sidaa ay tahay, waxaa idinka rabaa idinku inaad baraarugsataan oo intaad baraarugtaan hadduu muxuu ahaa dhulkiina waa taqaanin, meeshuu ka soo bilowna waa taqaanin, meeshuu ku dhammaadana waa taqaaniinoo ilaa walaadaya quraa iska lahaa. Dhulku wuxuu ahaa jiidhare iyo bay buu ahaa. Jiidhare waxaa iska lahaa quraa iska lahaa, bayna cawiyaan baa iska lahaa. Sida rajiiska ku qoran ee Etoobiya ku qoran waa un sidaa. War dhulkiina waad ka soo tagteen, waad ka soo tagteen oo saad u socoteen baad biyihii qabwaa iyo addoon muxuu ahaa dalkaas hadduu muxuu ahaa qoyana wixiga ayaa idinla tegay. War dhulkana waa dhulkii xoolaha, waa taqaanaa, waa garanaysa. Dhulkana waxaa ku jira macaadin baa ku jirto, boqol baa ku jirto, haddoo dahab baa ku jirto, macaadin kalaa ku jirto, haddoo muxuu ahaa dhaamanaha ku jirto. War dhulkii ha ka shaqcada ha ka tegina. Dhulkiina haddoo muxuu ahaa hala maalgeliyo oo ceelasha ha laga qodo oo ha la beleeyo oo dhulkiina haddoo muxuu ahaa xoolaha iyo haddoo muxuu ahaa iyo inta wuu ku anfacaya. Sida ayaa darteed waxaad yeelaysaa war dhulka ha la ilaaliyo. Dadka hadde waa ka bilaabo, annagu dad waxyeela ma anaan, nabadgelyo kula noolaada, wax dilayna ma anaan. Subxaanaka taa Ilaahay baa kaliyaa muxuu ahaa yaa naga reebo naf in hadduu muxuu ahaa bilaash loo dilo oo qofku dulmi lagu dilo. Ilaahay dulmiga wuu xarimay oo wuu naga naftiisuu ka xarimay, annagana wuu naga xarimay dulmiga. Sidaa ay darteed waxaad yeelaysaa hadduu muxuu ahaa waxa weeyaan dee waxaa la doonahayaa in hadduuna muxuu ahaa aad dhulkiina ilaalisaan, binu aadanka aad dabeeco wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inaad kula dacantaan baa idinka rabaa. Idinkuna hadduu muxuu ahaa wadajir iyo walaalnimo aad ku wada dhaqataan oo hadduu muxuu ahaa qunuc iyo hadduu muxuu bir hore u sheegno waxaan war hadduu muxuu ahaa dhulka hadduuna muxuu ahaa fidiya waseed ku fidinaysa waxaa ka yahay beledyo fara badan sameeya oo dhul fara badan sameeya oo gobol sameeya. Kuraas way idinku filaan lahayd haddaad gobol samaysataan, kuraas way idinku filaan lahayd, kuraas badan baad heli lahayd, dadba shaqaale badan baad heli lahayd, oo waxaad heli lahayd dhaqaalo badan baad heli lahayd, oo dhulka hadduu muxuu horumar buu heli lahaa. Oo dhulkan hadda waa aragtaan oo meel isu maray iyo meel hadduu muxuu ahaa la isugu taga ma laha, jid male, waa kaad aragteen meel isu mara male. Maanta hadduu muxuu ahaa ninkii ka soo kaco muxuu ahaa ka soo kaco hadalla ka soo kaco dee inta ka sokayso webina waa taqaanaa, ilmaad baa ka sokeeyo, dumaal baa ka sokeeyo, waxaa ka sokeeyo hadduu muxuu ahaa kanada aburjoodaa ka sokeeyo, meel isu mara male. Bacdi taa iyada aan haddii in laga baxaa la raba waxaan sheegayna waxa weeyaan horumarka loo baahan yahay in la qabto la weeyaan, oo in hadduu Ilaahay la gaashay in la qabto loo baahan yahay waa socodkeena wey. Waxaa loo baahan yahay hadduu dhulkana waa aragtaan dhul badan oo hadduuna ama oomana ah, amaan hadduuna aan iskuul lahayn, amaan madaaris aan lahayn, aan masaajidya lahayn, ayaa hadda dhulkan ayaa ka guud. War dhulkan haddaan kowlan haddaan bilaabna Alxamdu lilah, hadda wixii noo bilaabay Ilaah baa ayaan ugu shukrinay. Wixii kale oo haduun muxuu ahaa aan naga maqanna inaan ku fikiraa loo baahan yahay oo fikirkeena uu ahaado in maaragtay hadduun muxuu ahaa horu socodka hadduun muxuu aan ogaano oo aan xisaabtana wey. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waxaa la rabaa inaad horto aad xisaabtamto oo naftaada la xisaabtamto intaad Ilaahay hortagin oo aad xisaabta Ilaahay horta ka sugsan inaad xisaabtamtaa lagaa rabaa oo xisaabtamto naftaada aad xisaabtamto. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu hadduuna muxuu xumoomay dadka farta oo shaydaanku nafta waxbuu faraa ilaa maa raxima rabbi, rabbi ina rabbi lagafuur raxiim. Marka sidaa ay darteed waxaa yeelaysaa war idinka is-ageegidda iyo hadduuna muxuu ahaa isku noqnoqodka iska dhaafa. Taas wax jira ma aha. Siduu xaajigu inoo sheegay, war qabyaalad iyo wixii ninkii yaqaano oo Soomaali tagay calankii Soomaaliya laabatay. Qabyaaladu calankii Soomaaliya ee hadduuna shanta gees lahaa qabyaalad baa laabatay oo ayaa meel u jira maanta ayaan la ogeyn oo maanta dhulka loo qaybiyey. Qabyaaladu waxbay hadlaysaa ma wax ma hagaajiso. Nin qabiilo wax ku tarayna waa la waayay, laakiin wadajir iyo midnima lala faro Ilaahay inuu nahay. Midnimada iyo wadajirka iyo wada socodka waxwadaqbasha iyo walaaltinimadu meel baa lagu gaadhaa oo faa'iidaa lagu gaadhaa. Labada daarood ayaa lagaga gaadhaa, daarul aakhirati iyo daaru dunya labadaba midnimaa lagu gaadhaa moogi qabyaalad laguma gaadho. Qabyaaladu waa wax waxaa jiro sheegaya, bal iska dhaaf wax hali iska daayo, Ilaahay dartiina ha loo daayo, walaaltinimada hala fiiriyo, wadadhashada hala fiiriyo. Oo waxay yeelaysaan hal qoys baa tihi, hal qoys keliyaa tihi, wax meel ka imaaday ma jiraan, wax hadduuna muxuu cirka ka imaaday ma jiraan, wax meel ka soo dhacay ma leh. Intiinni un wey war intiina waa wada qaatay, waa taqaana qur waa xabay ma dheer sida hadduuna muxuu saas waxaad kala tihiin male. Midnimadiina ilaaliya, wadajirkiina ilaaliya, faa'iidiina raadsada. Isu siduu sheegahay bere hore hadduu muxuu ahaa 92-dii kolkaan imaanay innageena waxayna yidhi gurahii meeshii deganaa, wuxuuna yidhi ninka hadduu muxuu meesha xukumaya ee la dhihi hadduu muxuu ahaa boran, wuxuuna yidhi gaani dhulkaasaan xukumay buu soo xukumay buu baali soo xukumay, guraan raadiyo waxaan damcay buu inaan wax la qabto, inaan wax la qabto oo wax u yeelo ayaan damcay buu, waa waayay. Meeshaan imaaday buu waxaan imaaday nageeda haddana waan xukumay buu. Saba saba wax la yidhahdaa dadka la isugu yeedhaa buu. Kolkii la isugu yeedho gura ma imaan haya buu, wax dadkii kale makhluuq kale waa imaan hayaa buu. Gura mee kolkan aa gura xagee u kacay? Nin cayuusaa wuxuu leeyahay oo la yidhaha Ibraahim guri la yidhaha, wuxuu leeyahay gura maalkee jira casii mati arsii gura aniga waa kaala dhib buu leeyahay, Allah naxariis gudimaa qur lagu wadhinteen. Saasuu noo sheegay. Waxayna yidhaheen kuwaanina kolkaan u tagnay 35 guri ayaa ka dhisan bay inageena oo ku taalla oo guraa weligeedna isagoo anaan imaanin bay maanta kahor kolkaan maanta weligeed maanta kahor ismaan arag bay oo maxaa noodana ma anaan dhihin bay. Waxaasa ceeb weeyaan. Waxaad yeelayseen waxaa la rabaa inaad madaxdiinna aad haddood muxuu ahaa ay idinla tashtaan oo haddood muxuu ahaa xiriir aad leedihiin oo dadka haddood muxuu ahaa dhulka degan lagala tashto wixii dhulka yaal, ayaguna wixii maqaro haddood maxaa dooda laga rabo ay soo qalqaliyaan baa la rabaa oo idin xiriiriyaan baa la rabaa oo isla xiriiraan isla shaqaysaan baa la rabaa. Haddiise aad kala socotaan haddii wax idin hagaagaya male. Khilaafka faraha badan weliba taasa ugu wacan, khilaafka ugu fara badan waa taas. Taana waa in la iska dhaafaa. Waa in odayaalka dhulka jooga ee dalka jooga ee yaqaan ee guursida ee dalka jooga waa in lala tashtaa oo madaxdu ay la tashtaan oo waxay arkaan usoo sheegaan. Taasna waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay wey taas oo wadajirkay ka mid tahay oo horsocodkay ka mid tahay. Waa in haddood muxuu ahaa ayagu un hadduu intay wax goostaan waxaasaan soo goosanno waxaasaa idinla imaad waa inay dhihin taa khilaaf bay keentaa. Sidaa ma aha. Kolkaad ay idinla tashtaan idinkaa hadduuna muxuu ahaa dadka yaqaan siduu xaajigu sheegahay run wey taas. Adduunyada waxaa taalla waxa weeyaan waxa la yidhaha hadduu muxuu ahaa waxa la firaa warqaada ninka uu qabo ee heestaa laga rabaa in la fiiriyo, dhigdiisa la fiiriyo. Dee sidaasaa lagu shaqsiiya lagu shaqeeya si ninka u horeeya maa kale ree hebel weya kanaan aqaanaa kan ma aqaano ma aha. Qofku haddii magacii uu yahay dee waxaa rabaa waraaqda wata in la fiiriyo meeshuu ku habboon yahay la geeyo. Bacdi marka ayada ayaa horu socod la hela. Sidaa darteed waxaad yeelaysaan hadalka waan badiyay, khayr Allah iyo sida badan baa sugahayo. Bacdi haddoona muxuu ahaa Wadaajirka ilaaliya, midnimada ilaaliya, allabariga ilaaliya, diintiina ku dhigo, diintiina haddoon muxuu ahaa, diintiina haddoon muxuu ahaa, shaqadeeda iyo haddoon muxuu ahaa, iyo haddoon horu socodkeeda, oo haddoon muxuu ahaa kitaabaha sida hadda u akhriseen loo akhriyo, oo haddoon muxuu ahaa rag fara badan oo culimo oo hadduu wax yaqaana dhulka lagu fidiyo oo lagu faafiyo, oo iskuulaadka la fidiyo, oo madaarasa la fidiyo, dhulku saasuu wax ku noqdaa. Sidaasaad ogaanaysaan. Haddoon muxuu ahaa waxaan idin faraynaa midnimo. Annagu taa umaan idinku nimi, horusocodkaa maan idinku nimi, kursi idinkamaanaan doonayni, hadduu darajada idinkamaanaan doonayni. Walaalahana oo hadduu muxuu ahaa wixii hadduu waxay ka qatan yihiin maanta ayna garanaynin aad tilmaamtu maan idinku imaan. Walaal waa idin tilmaamay. War waxaad yeelaysaan midnimada ku socda, allabariga ku socda, Ilaahay ku xidhnaada, dulmiga ha iska dhaafa, adinka dhexdiina ha isdulminina, makhluuqa Ilaahay jiitaankeena ha dulminina, waxaad xaq u leedihiinna wixiina hadduu ilaashada. Wabillahi tawfiiq.
Kuma duwan codkaa wuu xirnaa, waa kaad hadda ku noqo marka hadda duub.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meeshan iyo waa teendhada waxaway beelweynta beesha Gurre shirku oga socday isbuucii lasoo dhaafay. Maantana waxaa soo gabagaboobay shirkii soo socday waxa weeyaan isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo beeshu ay guulo badan ku gaadhay oo waxa weeyaan aayaha wadatashiga beesha, sida dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo maanta lasoo gabagabeeyey. Sida aad ka arkaysiin waxa weeyaan meelo badan wax badan oo guula ayay beeshu gaadhay. Waxaan leenahay Gurre ha noolaado, Gurre ha noolaade, guul Gurre, guul guul. Soomaaliya ha noolaate, Soomaaliya ha noolaate, Soomaaliya ha noolaate, Etoobiya ha noolaato, Etoobiya ha noolaato, dowlad deegaanka Soomaalida ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hal oday ha noo istaago, aaw wadaadkeennii curadkii Gurraha istaaga, ha noo duceeyo.
الله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahu kulankeena khayr ka dhig, Ilaahu Soomaalida midee, Ilaahay Soomaalida mid ka dhig, Ilaahu Soomaalida cadowgeeda jebi, Ilaahu cadowga muslimiinta jebi, muslimiintana Ilaahu kor ka yeel, Ilaahu deegaanka Soomaalida dhammaan barakee, Ilaahu meel kastoo joogaan nabad sii, Ilaahu meel kastoo joogaan nolol fiican sii, Ilaahay ummadda dhammaan muslimiinta ah caamka nabadgelyo sii, Ilaahu annagana nabadna sii.
Waxay ku heshiiyeen dhaqankii in la bedelo, dhaqankii in la bedelo way ku heshiiyeen.
Carabkii Gurre waxaan ka dhadhaminaya anugu iyo say iila muuqatay Gurre dhammaan 70kii in markii la qiimeeyey dhaqankii ay isku raaceen hadduu sii joogo Gurre meesha wada joogayo way ka dhawaajood maqlaysa hadalka runtaa laga raaca. Hadduu sii joogo Gurre ma wada joogahayo, waana xaqiiqo niba iriduu ka baxay. Arrintan waxaan rabnaa Gurre inaan badbaadino. Dhaqanku waa shaksi, shaksi Gurre oo dhan in loo qasa maaha. Mudana maqan mataanki jooga asaga haddii la berri walaalkii baa lagu bedelaya, wax dhiba ma laha, yaana buur laga dhigin. Anu waxaan u fahmay annagu waan isku raacnay dhaqankii in la bedelo. War cadday ku yidhaahda waxaa la yidhi oday biyaha hortiisaa loogu barxaa, taa horta yaana ku warwareeganin oo Gurre go'aan buu gaaray. Keliya bishinta waxay ahayd waran isku raacnay dhaqankii ha la bedele e ma haddaan bedelaa fadhigan warkayga aada dhegeysta lagama leexdo mise labadan beri baan dib u dhiganaa bishinku intaaba annagase waa naloo dhigay tii hor tolka saasayeen waxba yaan la bedelay, saasay noogu dhiibeen, saasayna ahayd annagayna gaar. Waxaa nala gudboon labo Gura go'aankaa gaariye dhaqankii aan bedel la yidhihe annagu labadii bishimood ay isku qabteen inaan xal u raadinaa loo baahan yahay. Xalkaa waa maxay? Laba horta iskuma xidhan. Qofka la qiimeeyey sidii loo qiimeeyey in halkaa la dhigo waa dow oo go'aankiisa la gaaro la caddeeyo. Anu say ila tahay waxa dib loo dhigi karaa qofka kale ee lasoo xulanayo, say ana ila tahay qofka kale ee lasoo xulanayo in la xuuraamo oo muxuu ahaaye isagii la qiimeeyo oo waryaa la wadi kara la yidhaahdo oo la baaro, kaasay igula jirtaa.
Niman 70 baxay oo halkaas tagay, annagu banaankaan ka nimi, dadkii dhulka deganaa ee Gura ahaa ee saddexdaa degmo ka yimid intay joogaan go'aankay soo gaareen. Aniga waxaan u fahmay inay yidhaahdeen annagu go'aan baan soo gaaranay, waxaan go'aan ku soo gaaranay hoggaankii dhaqanka inaan bedelo, haddana qofkii aan ku bedeli lahayn aan hadda shirkan ku magacaawno.
Magacawnay ahayd, ma oge, ma ahayn xataa in laba beri dib loo dhiga maan maqlin aniga. Sidaasi horta nimankii la yidhahdeen tii ayada ahayd ha laga doodo. Nin baa dhexdhexaad keena, wuxuu yidhi shirkan dib waa loo dhigahayaa, laakiin shirka fadhigan ma aha, geed kale ha laga dhigo. Waa ninkay lahayn dhexdhexaad, labada fikradoo isku hayeen, ayagoo dhan go-aan bay soo wada gaareen. Ilaahayna aan ka yaabno, dadkaasna aan u turo. Waxa weeye waxa ay ku hadlayeen dadka ayaga ay u taalla, annaga waxaan afka u gelina maaha, cid kalena kuma afuufin, munaafiqnimo kale yaana samaynayno. Annagu hadda yaana go-aan kale soo saarin oo ayagu guru ayna ka warqabin. Nimanka waxay ayagu ay sameeyeen aan u dayno, aan ka doodno. Oo taas waxa weeye labada waxay yidhaahdeen siday yidhaahdeen uun aan waxay noo soo dhiibeen aan ka hadalno.
Taariikhdu tahay 24-kii Novembar 2018-kii, waxaa si rasmi ah inoogu soo xirmaya shirkeennii beelweynta Gurre ee muddada 4ta casho inoo socday. Shirkaasi oo si nabadgelya inoogu dhammaaday, waxyaabo badanna lagu falanqeeyey, beeshuna ay ka soo saartay baaq muhiima oo mustaqbalka beesha anfacaya. Haddaba waxaan leeyahay shirkeennii gabagabadiisii waxaa naloo soo jeedin doonaa baaqi, baaqaasi oo ah mid ay beeshu dhammaan isku raacday, gacanna lagu ansixiyey. Ayaa waxaan soo dhoweynaynaa in baaqaasi naloo soo jeediyo. Bulshaweynta ama beesha beelweynta Gurrene waxaan kula dardaarmayaa in baaqaasi isaga ah qodobada inoogu qoran siday tahay aanu u hirgelinno, taasoo ah mustaqbalkii beesha iyo wanaaggii horumarkii. Marka waxaa kaloon kula dardaarmayaa beelweynta Gurre in la garab istaago nidaamka cusub ama isbeddelka cusub ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaankeena ka hana qaaday, inaynu garab istaagno xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminaya madaxweynaheena sharafta mudan, mudane Mustafe Maxamuud Cumar, iyo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, mudane Axmed Shide. Marka waxaan idin leeyahay shirkeennii oo inoo soo xidhmaya waxaynu ku soo xidhaynaa baaqii ay beeshu isla garatay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa in naloo soo jeediyo baaqi, waxaana inoo soo jeedinaya mudane Aadan Cali Siyaad. Kusoo dhawaa baan leeyahay Aadan, aad iyo aad ba umahadsantihin.
Waxa ay beeshu isla qaadatay in la adkeeyo midnimada, wixii midnimada dhaawacayana laga wada horjeesto. Midnimadeennu waa sharafteenna. Horumarka beelweynta Gure waxay isla qaadatay in horumarka bulshada ay tahay lagama maarmaan. Beeshu waxay isla qaadatay in waddada isku xirta Guradhaamoole iyo Qarsaaduula loo qabto 10 malyan oo lagu bilaabo waddadaas. Lacagtaas oo ka iman doonta qurba joogta, shaqaalaha dowladda, saddexda degmo, ganacsatada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale, in la xoojiyo iskaashatooyinka dhinaca ganacsiga, in ugaaska beesha lagu sagootiyo 100 neef oo geel in loo qabto laguna soo dhammaystiro muddo 3 bilood ah, in caleemasaarka ugaaska cusub laga dhigo xilliga doorashada kadib.
Degmooyinka Gooro, Guradhaamale iyo Qarsaaduula marka hore waa degmooyin ku fadhiya dhul ballaaran. Waxay u dhaxeeyaan webiga la yidhaahdo Weeb ilaa iyo webi weyne ama webiga Ganaala loo yaqaan ama Ganaane. Horta saddexdaas labadaa webi dhexdooda ayay ku fadhiyaan. Labadaa webi dhexdoodana waxaa kusii jira laba webi oo kale oo la yidhaahdo Maana, webiga Maana oo webi xiliyeeda, iyo webigan la yidhaahdo Weelmaal oo asna u dhexeeya Guradhaamole iyo Qarsaaduulo. Dhulkaasu waa dhul ku teedsan deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Baali buu ku teedsan yahay.
9 degmo oo gobolkaas ah ayuu jaar leeyahay. Waa dhul maxaanku idhaahdayay xilliyadii aanu ka soo gudubnay ama taariikhihii lasoo maray, dhul dhan walba maxaanku idhaa ka liito oo aanan dowladihii hore daryeel soo helin, waxbarasho soo helin, caafimaad soo helin, maxaanku idhaahdayay wadayada iyo isgaarsiin iyo midna aanan soo helin.
Dhibaatada jirta waxay ahayd dargigii iyo kuwii ka horreeyeyba waddankan Soomaaliya oo dhan baan la qabnay, dowlad deegaankaan la qabnay, waxaa la dhihi jiray reserve area. Deegaankeenu wuxuu ahaa meel dhufays ahoo maaragtay Soomaali weyn layskaga ilaaliyo un baan ahaan jiray. Waa meel dowladii ka horreeyay waxgashada noolaataa dowlad deegaankaan la qabnay aan kasii liidanay. Isbeddelkan dambe markuu dhacay ee xurratul qowlkii la helay, haddana dee waxa weeyaan annaga xukuumadda aaggeeda waan ka fogeyn, dhowr iyo toban madaxweynaha soo maray. Wax weligii dhulka intaa dhan haddaan sheegaynay intaasoo kilomitir ah intuu arkay soo fiiriyey ma laha. Dhegtuun baa laga xukumayay, goor iyo gurada amol iyo goorasadu dhul wala sheegan bay ahaayeen, laakiin xukuumaddu weligeed mayn arag. Guddiyada socda oo kolkol imaadana way imaanayeena, wixii markii dhibaato loo sheegto waxba kamayn qaban jirin, intay imaadaan bay iska soo noqon jireen, ablan bay ku qaadan jireen. Waxaa kaloo jira oo xukuumadii hore raadkoodii dhibaatooyinka ka ah oo hadda yaalla degmooyinka, waxaa jira qandaraasyo heer keli laga bixiyey oo lacagtooda halkan lagu qaatay, guryihiina ay qabyo yihiin oo sidii ay hadda ay u taagan yihiin baa jiro. Marka waxyaalaha xukuumadda hore ee macnaha dhibaatada hagardaamada kasoo gaara shacabka taasaa ka mid a.
Caafimaadka markaan ka hadlo, qofka riflalka ee laga soo qaado Guraa Dhaamole waxaa la keenaa Hargeele, intee kilomitir bay isu jiraan? Taa waxaan ka codsanaa in loo dhiso isbitaal riflalka la keena haweenka ilmuhu, islaanta haweenku ilmuhu ku xumaado waxaa laga soo qaadaa Guraa Dhaamole, Hargeelena waa la keenaa. Kuwa badan baa ku dhintay oo waa 300, waa raf weeyaan. Ha wadda maadaama hadda in la shaqeynayo, laakiin in waxaan codsanayna in isbitaal riflaala naloo sameeyo. Ta kale waxaa jira suwag meelaha xoolaha lagu gataa jira, sida Hargadab oo kale iyo Qundhi, seylada xoolaha dirar ma leh. Hadda ka horre waan u sheegnay, koley qole tagtay waan usoo sheegnay. Haa, marka taan waxaan ka codsanaa dowladda in loo sameeyo dirar, maadaama dee dakhligii dowladda uu ku fakanayo.
Waxaan marka xukuumadda ka codsanaynaa oon fariintan aan halkan ooga faa'iidaysanaynaa wadada Guraa Dhaamole ee isku xigta Qarsaa Duule xukuumaddu hadda miisaanadu qabatay in naloo dedejiyo, xaaqniinka naloo dedejiyo, buundada la saari naloo dedejiyo, si maxaanku dhaha adeegii shacabka ee gobolka kaga xidhnaa oo u fududaado. In maxaanku dhaha taas waan codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa oon weliba madaxweynaha xukuumadda iyo xafiiska jidadka waxaan ka codsanaynaa waddo yaroo waxaa jirta waddo agooneed la yidhaah, waxay noo dhexeysaa degmada Guraa Dhaamole, waxay u dhexeysaa degmada Oromiya noogu xigtay deriska nala iyo 7 kilomitir ah Jibri. Wadadii Jaigeed Baali bay ka timid, 7 kilomitir ee Jibri bay ku ekaatay. Dhulku waa carra madow, roob yar hadduu da'o waxa weeye 7 kilomitir gabar hadday foolanayso lalama qaadi karo. Madaxweynaha waxaan si gaar uga codsanaynaa, annagoo asagana horfadhigiisana aan kaga codsanay, halkan aan kaga codsanaynaa in 7 kilomitir madaxweyne aan kugu xasuusanno. Meesha oonka markaan kusoo noqdo Gorobasa saaka, waxaa laga yaabaa degmooyinka qaarkood ama qabalayaasha qaarkood aan idhaahdo inaanan 48-dii saacee lasoo dhaafay dab la shidanin biyo la-aan. Hal booyada baa ka jirta degmadu lahayd,